Xukuumadda Somaliland ayaa maanta magaalada Badhan ee xarunta gobolka Baran ka bilowday qodida cariga ay fulinayso Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, isku-duwaha wasaaradda biyaha gobolka Sanaag, isku-duwaha wasaaradda biyaha gobolka Badhan, culimo, cuqaal, isimo, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ceelbiyoodkan ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu ay ka bilowday magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan ayaa kusoo beegmayay iyagoo biyo la'aan baahsan ay ka jirto degmada Badhan.
Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa cid alla iyo ciddii ka soo shaqaysay oo uu kow ka yahay wasiirka horumarinta biyaha Cali Mareexaan iyo wasiirka deegaanka oo wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafa Godane iyo dhammaan ciddii ka soo shaqaysay riiggaas. Aad iyo aad ayaynu ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu Ilaahayna inaga siiyo kii aynu biyaha ka ilahayn, Ilaahay nooga dhigo.
Waran waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa halkan inaan mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Run ahaantii waxaa gobolka Badhan soo gaadhay arrin baahi weyn loo qabtay, uu ka soo jawaabay, amarkeedana bixiyey madaxweynuhu, oo ahaa inay Badhan hesho ceel biyood, insha Allahu tacaala uuna si nabada ku soo gaadhay. Waxaan kaloo rabaa halkan inooga mahad celiyo kana xuso wasiirka mandaqadda Mustafa Maxamed Cali Bile, oo ahaa safarkiisii koowaad baahidii aanu u soo jeedinay ahayd inay Baran biyo u baahan tahay, muddo kooban gudaheed uu wasiirku ku soo gaadhsiiyey riigan. Insha Allahu tacaala riigo kalena ay qorshaha ku jirto inay xukuumaddu soo gaadhsiiso. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celin doonaa wasaaradda biyaha oo maaragtay arrintan iyaduna maaragtay kaalinteedii qabsatay.
Annagoo ah shirkadda Sahan Drilling Company, ceelal dhaadheer horena soo qodnay oo ka soo shaqaynay, khibrad dheerna u leh, ahna gacmihii shirkadda wax lagu qabanayay, inaannu si waafiya oo wanaagsan u shaqaynayno ayaannu ballan qaadayna.
Waxaan u taagannahay inaannu insha Allahu bilowno ceelkii loogu talagalay gobolka Baran, gaar ahaan degmada Badhan, oo in badan ay ka sugayeen bulshada iyo deegaanku, horeyna ay noogu barteen wasaaradda horumarinta biyaha inay insha Allahu gaarsiiso guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan, in insha Allahu biyo loo soo saaro. Ceelkanoo aan rajaynayno inuu noqdo ceel dheer oo ilaa 450 ilaa 500 gaari doona. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo aad aragtaan in badan tiifiyada isagoo ceelal xarigga ka jari doona, oo Barani noqon doonto biyuhu inay ku bataan, biyo la hubaa waa Baran ay kusoo noqon doonto insha Allahu. Aad baan bulshada deegaanka iyo degmada ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Mustafa Godon oo isna in badan geliyey juhul inuu deegaankan biyo soo gaarsiiyo.
Ceelkan degmo Baran ciddii ka soo shaqaysay, uguna horreeya wasiirka biyaha Cali Mareexaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirka deegaanka isna Mustafa Godane oo isna muddo badan ku howlanaa, isna aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan hambalyo iyo salaan gaadhsiinayaa wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland iyo wasiirka Cali Mareexaan riiggaa ay u keeneen magaalada Badhan oo maanta laga bilaabay isla magaalada koonaheeda oo shirkadda Sahan ay waddo. Waxaannu ku rajo qabnaa riiggaasu in Ilaahay sida aanu jecelnahay uu ku dhammaado.
Aad iyo aad horta waxaan ugu mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay oo keentay. Waxaannu halkaa isu soo dhoobnay dadkaygaa badan oo qorraxda taagani. Waa baahida ka jirta biyood Baran, baahida biyoodoo Baran ka jirtaannu halkaa isugu nimi isaga. Marka Ilaah baannu weyddiisanaynaa in Ilaahay biyo halkaa ka soo saaro oo biyo uga soo saaro ummaddaas.
Ciddii halkan soo gaadhsiisay Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay barakeeyo isaga iyo riiggana. Waxaanu rabnaa in Ilaahay barakeeyo iyo meeshaba in Ilaahay barakeeyo, goobta Ilaahay noo barakeeyo baanu Ilaahay ka baryay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo door ku leh oo ka soo shaqaysay, oo ugu horreysa dowladda Somaliland, wasiirka macdanta iyo biyaha iyo wasiirada ka soo jeeda ee gobolka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, isuduwaha wasaaradda biyaha, odayaashii iyo waxgaradkii ka soo shaqeeyey riiggan inuu maanta halka soo gaaro. Waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidii odayaashii hore ay ku ducayeenba in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku kashifin biyo halka laga helo.
Ilaah idankii aad iyo aad baan u rajaynaynaa in biyo laga helo. Mar horena halka anugu biyaan ugu riyooday oo waxaan rabaa in kuwa dambena markaa si gaara lay calaamadiyo iyadoo biyo laga helay insha Allah.
Waxaan leenahay ceelkan maanta halkana Ilaahay waxaan ka rabno ha inaga siiyo. Alle subxaana wa tacaala bogcad barakaysan aan biyo ka helno Allah inooga dhigo, kuwo badan oo lagu baahi baxo Ilaahay ha inaga siiyo.
Mahadda labaad waxaa leh Wasiirka wasaaradda biyaha Xaaji Cali waa ku mahadsan yahay mar hadduu himiladiisii iyo xooggiisii iyo aragtidiisii geliyey. Mahadda labaadna isaga iskale, mahadda saddexaadna waxaa le wasiirka mandaqadda u dhashay Mustafe Maxamuud Cali Bilo, oo isna ka shaqeeyey mandaqadan oo isna ku dadaalay si ay Badhani biyo u heli lahayd.
Halkaa waxaa ka muuqata baahida ay reer Badhamood u qabaan biyaha. Dhibirta la taagan yahay saaka loo taagnaa baahidaa keenaysa. Mandaqadan waxay u baahan tahay inay aad uga mahad celiso cid kasta oo ka soo shaqaysa ceelka kan.
Insha Allah waxaanu rajaynaynaa biyaha halkan meeshii inay noqon doonto meeshii Badhani biyaha ka heli lahayd macaan. In badan baa wax lalahaa waagi hore wax lagu mahmaahi jiray, biyo lahuba waa Badhan.
Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Baran.